Gaadiid sida hub kala duwan ayaa mar kale waxa uu kasoo gudbay wadanka Itoobiya, gaar ahaan deegaanka Soomaalida. Degmada Buuq oo ku taala deegaanka Soomaalida ayaa waxaa xalay soo gaaray gaadiid fara badan oo siday hub, islamarkaana kusoo wajahnaa Soomaaliya. Xiisad ayaa ka dhalatay deegaankan Buuq iyo sidoo kale deegaanada xaduudda la leh ee Soomaaliya ku yaala, waxaana arrintan ay sababtay in maleeshiya is-abaabushay ay doonayeen in ay furtaan hubkan iyo sidoo kale ciidamada ammaanka maamulka Puntland in iskahorimaad kooban oo halkaas ku dhaco. Ciidamada ammaanka maamulka Puntland ayaa lagu soo waramayaa in ay la wareegeen dhammaan hubkii soo galay Soomaaliya, waxaana ay u gudbeen dhinaca magaalooyinka waaweyn ee ku yaala maamulkaasi. Maleeshiyada hubeysan ee is-abaabule ayaa waxa ay sheegeen in ay doonayeen in ay furtaan hubkan sidii hore uga dhacday magaalada Caabudwaaq ee gobol Galgaduud, islamarkaana laba gaadiid oo siday hub aad u fara badan oo ka yimid dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya gacantooda uu galay. Dad fara badan ayaa waxa ay war ka keeneen arrinta la xiriirta hubkan u gacan galay maamulka Puntland, iyadoon kankii ka horreeyay u gacan galay sidoo kale dad shacab oo ku sugnaa magaalada Caabudwaaq ee gobol Galgaduud. Ilaa iyo hadda lama ogo sababta rasmiga ah iyo sidoo kale hubkan halka loo waday, laakiin muddooyinkii ugu dambeeyay waxaa socday hadalhayn kala duwan oo ah in deegaanka Soomaalida ay kasoo gudbayaan hoob kala duwan, iyadoona dadka deegaanka arrintan ay muujiyeen feeljignaan dheeraad ah. Dadka degan gobolada Hiiraan, Mudug iyo sidoo kale kuwo kale ee xaduudda la leh Soomaalida, dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxa ay sheegeen in ay hayaan xogta la xiriirta in hub kala duwan uu kusoo wajahan yahay Soomaaliya, taas oo ilaa hadda aan la ogeyn cidda ama cidda sida rasmiga u socdo. Dowladda Soomaaliya oo ka hadashay hubkii lagu qabtay magaalada Caabudwaaq ama dadka deegaanka ay u gacan galay, waxay sheegeen in hubkaasi uu ahaa sharci darro.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.